Hameyn dhoweed waxaa dhacday qiso, wallaahi markii aan maqlay mudday qalbigay ka bixi weyday, mararka qaarkoodna waxay i gaarsiisay in aan ilmeeyo. Qisadaas waxa weeye maamo dumarkeena ka mid ah oo weliba qof ehludiin oo akhyaarahu wanaagsan ah yaa hameyn aan u malin hadda in laga joogay 5 hameyn camal ayay waxay waday Uber bay waday, ciyaal bay risqi u raadinaysaa, u shaqaysanaysaa. Iyadoo Uber wadda bay waxay qaaday wiil iyo gabar dhalinyaro oo Soomaali ah oo Uber wacday. Markii ay muddo waday ayuu wiilkii intuu bastoolad la soo baxay oo bastoolad ku qabtay. Markaasuu wuxuu yidhi, "Lacag keen." Waxay tiri wiilkii asagoo bastooladii ugu haya oo dhahaya "Lacag keen" baa telefoon u soo dhacay. Telefoonkii buu ka jawaabay. Waa hooyadii oo sida ka muuqata guriga joogta oo sugaysa wiilkeeda inuu u soo hoydo. Markaasuu wuxuu yiri, "Hooyo, waan imaanayaa, waan soo socdaa." Waxay tiri waxaan la ilmeeyey, ma aha cabsi, wiilkan dhallinyarada ah oo wiilashaydoo kale ah oo wiilkeennii ah oo hooye maskiina ay saacaddan sugayso oy soo wacayso oo leeda, "Hooye, ku aaway?" Oo haddana xabad aniga igu qabanaya. Markaasaa waxaan idhi, bay tiri, "Eedo, haddaad i disho 40 sanad xabsi ku jiraysaa. Haddaa i disho oo maanta aniga xabad igu dhufato, 40 sanad xabsi ku jiraysaa. Marka ma kuu qallanto inaad 40 sano xabsi ku jirtid? Anna eedadaa baa nahay." Markaasuu wuxuu yiri, bay tiri, "Eedo, inaan ku dilo ma aha aniga waxa aan rabo. It's not my intention is not to kill you. Ma aha aniga intentionkaygu inaan ku dilo ee lacag keen." Waxaan la yaabay marka dambe kaarar iyo waxbay ka qaateen, way ka degeen. Waxaa isweydiinaysaa dhowr usbuuc ka hor, wakti hadda 2 usbuuc camal laga joogo, magaalada Minneapolis waxaa ka dhacay graduation ceremony, qalinjabin baa ka dhacday. Dad waalidiin ah oo dadka waddankan u dhashay ah oo Soomaalidu ay ku dhex jiraan oo aan mujtamacan ka nahay, marka la fiiriyo wadankan dadka degan ee cadaan leh, ee indho yar leh, ee madow leh, ee Spanish leh, aan ka nahay hal dhibic ah oo bad lagu dhex riday camal aan ka nahay. Iyadoo graduationkii, qalinjabintii la buuxo, baa dhalinyaro Soomaaliyeed intay xabado la soo baxeen, intay qoryo la soo baxeen, bay meeshii shooting ka bilaabeen iyo xabada rid bay ka bilaabeen. Markaasaa dadkii kala carar, kabta hayga goyn ay ka dhacday. Waxaa cajiibaho yaab leh, waddan aan minority ku nahay oo aan aad u tira yarahay, in dadkii caruurtooda wax baranayay ee dhowr iyo tobanka sano daba socday ee maanta u yimid inay la farxaan oo cunugii mustaqbalkiisii uu darajadii ugu horeysa cagta saaray ay la farxaan, inay caruurteena intay soo dhex istaagaan oo xabad la baxaan, ay shoot gareeyaan oo xabad ridaan oo lagu kala cararo, oo hadda ay marayso qalinjabin in la imaan waayo, oo ay marayso ciid in la imaan waayo, ciidaha, meelaha ciidaha la isugu yimaado, oo ay marayso suuqaqa waaweyn sida Mall of America iyo in dadkii ay baqaan oo la imaan waayo, oo cunug inaga ordaya ama laba cunug iscayrsanaysa intay xabad la soo baxaan ay wax shoot garaynayaan. Oo 4th July wadankan marka ay xorriyadda qaateen ama ay maalintay u dabaaldegaan, ay dadkii soo bixi waayaan meelaha inaw ka agdhownaha ama ay baqaan ama boolis lagu wareejiyo. Waxay maraysaa janaasadeenii hadda ugu dambeysay oo Jumcadii hadda la duugayey, waxaa lagu leeyahay waxaa la keenay boolis basas lagu wado baa la keenay oo lagu wareejiyey, ayagoo laga baqayo caruurteennu inay meesha xabad ka ridaan laga baqayo.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waxaa weeye dalka Maraykanka ee Soomaalida ku dhaqan walaac badan baa laga soo muujinaya dhalinyarada.
In badan baa muuqaalo ka sameynay. Waa dhow waxaan soo gelinaynay dad badan oo dambiye geystay, sawiradan soo qaadan jirnay. Markii dambena waan iska yara joojinay, laakiin dib baan u bilaabi doonaa. Hadda sheekh wuxuu ka sheekeynay in arrin uu la yaabay inuu arkay wiil iyo dhalinyar, wiil iyo gabar Soomaaliyeed, inay hooyo Soomaaliya oo iska xamaalinaysa, carruurtooda u shaqaysanaysa, inay bisoolad ku qabtaan. Isagana hooyadii baa sugaysa oo guriga waa soo socdaa buu leeyahay. Wuxuu usoo baxay inuu dad inuu dhaco. Iyo dhacdooyinka kale annaga aan tabinaynay ku saabsanaa maalin hore markii muxuu ahaa Minnesota loo kala cararayay oon lahayn halkaas Minneapolis la kala cararaya oo dadkii mataqana ay kala yaaceen, St. Paul asa markii la kala yaacay oo dhalinyaro Soomaliya mataqana isku baxseen, bistoolada isxabadeynayeen, iyo meel kaloo fara badanba. Waxaa jirta arrin waayanaba soo korortay oo aad mataqaanaa saameyn ugu yeela dadka Soomaaliyeed ee qurbaha joogo, dhalinyaradii dadkan Soomaalida. Ilaahay baa kolley xaqada garanaye. Waxaa jiraba, waxaa nagu jira shay na gubayo oo na jeclaysiinayo in wax la dilo un, in qori la qaato, in la awood sheegto, power in la sheegto, in kor mataqaana la yidhahdo mataqana anaa ku gumaysanaya, wax noocaa. Bal dhalinyar ku dhalatay dalka Maraykanka, aan weliba xataa dalkooda aan tegin, oo amni iyo istiqraar iyo hoo cun hoo maxaa jeceshahay la lahaa, oo dhibaato aan marin, oo aan gaajo arkin, oo rafaad arkin, inay maanta qoryo la ordayaan oo iyaga isdilayaan, dadkana ay dilayaan. Bal ka warrama, maxaa keeni kara marka haddii dalkeenina qoryo lala ordayo, la isdilayo, kuwii dhoofay ee dibadaha tageyna ee qoryihii wataan iyadana oo isku laynayaan, oo ciyaalkii yararkaha ee hadda waxaa sameynayaan ee qoryo lawada ordayaan? Waa xanuun, waa ciqaab, ciqaab alla wey. Meel wax ka galabsanay ma naqaan, laakiin ciqaab baa jirta. Sababta keeni karta in dalkiina istiqraar fiican uusan ka jirin oo nimankii yararkaa ay dadka iska dilayaan, dowladda dadka iska xireyso, cadaalad darro badan la tirsanaya, dadkii la bara kicinayo, dibadii kuwii u yaacayna ciidan dhibkan u haysto oo ilmahooda yararkaa ay u caalwaayeen, meel ay ku hayaan iyo wax ay sameeyaan ay garan la'yihiin, oo waalidiintii stress iyo fikir iyo walbahaar baa mataqaana yaa baabi'iyey, wax ay sameeyaan bay garan la'yihiin. Waayo hadda fiiri wiilkaas hadda wax dhacaya, hooyadii dhashay wataa soo wacayso, way og tahay inuu dad dhacayo, hooyo soo orod, soo xaro, inay dhaqso xaraysay doonaysaa, isagana uu ugaarsi doonta. Kuwa kaloo lamida mataqaana yaa tuura bistoolada la wada ordayaan, qoryo iska soo gadanayaan qaarkood, kuwana ma way soo xadayaan. Marka dhibaata mataqaana haysato ummadda Soomaliya meel kastoo ay joogaan, inaguna qabiil iyo qabyaalad waxbaasaa isku qufeyna oo isku dhex yaacinayna. Maashun taa way ka weyn tahayba, qabiilka aan sheegaynaba way ka weyn tahay. Ilaah noo soo hanuuniya mataqana dhalinyarada muxuha dal iyo dibad meeshay joogaanba, Ilaahay mataqana xaqa ha waafajiyo. Hubkan iyo qoryahan waxay la ordayaanna waxaan rajeyn inay ku bedeli doonaan qalin iyo waxbarasho iyo aqoon diimeed inay ku bedeli doonaan yaa insha Allah ayaan rajeynaynaa.